Daqiiqadii 1990-kii, markii ay dagaalada ba'ani ka socdeen Soomaaliya, waxaa xusuus gaar ah leh oo aan halkan idiinku soo gudbinayaa dhacdo ka mid ahayd dhacdooyinkii wakhtigaasi dhacay, oo ah afduubkii loo geystay fanaanaddii caanka ahayd Sahra Axmed Jaamac, Allaha u naxariistee, oo la socotay wakhtigaas wafdi ka socda hay-adda Guddida Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC, oo ka koobnaa haweeney lagu magacaabo Antonella Notario iyo nin kale oo la yidhaahdo Peter. Hore waxaa arrintan qoraal uga sameeyey xusuus qor ah Boobe Yuusuf Ducaale, oo ah qoraa caan ah, sheekadaasi oo ula baxay Damaq iyo Dareen, sheeko gaaban oo dhab ah, halka sidoo kale qoraal kooban isna uu ka sameeyey dhacdadaasi Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Arrintaasi ayaan halkan laba qaybood ku soo gudbin doonaa oo aan kaga hadli doonaa bal hadda dhacdadaasi sida ay u dhacday iyo sida fanaanadii caanka ahayd ee Sahra Axmed Jaamac loogu afduubay meel u dhow magaalada Hargeysa iyo cidda bal hadda afduubkaasi geysatay. Qisada waxaynu ku horraysiin doonaa xusuus qorka Boobe Yuusuf Ducaale ee ku aadan dhacdadan, innaga oo ku soo xidhi doona qoraalka iyo xusuus qorka uu arrintaasi ka sameeyey Yuusuf Garaad Cumar Axmed, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, kaasi oo isaga laftiisu wakhtigaas ahaa shaqaale ka tirsan hay-adda ICRC ama Guddida Laanqayrta Cas ee ICRC. Boobe waxa uu arrintan ku bilaabayaa sidan: Wakhti aan fogeyn oo ahayd intii ay xiisadda mahadhada reebtay ee dalka Ciraaq taagnayd, ayaan habeen aniga oo dhegaysanayay idaacadda BBC da ku hambaberay war ka soo baxayey oo ku saabsanaa shir jaraa'id oo ay qabatay gabadh magaceeda lagu sheegay Antonella Notario, oo madax ka ahayd xafiiska Bisha Cas IRC ee dalka Ciraaq. Maqalkii magaca ayaa xusuus igu reebay, ayuu yidhi Boobe. Magac ii cusub ma ahayn. Xusuustaydii ayaan dib ugu noqday. Balligubadle ayay xusuustii ila tagtay iyo bilihii Sebtembar ama Oktoobar ee sannadkii 1990-kii, maalmahaas oo ay halkaas nala joogtay gabadh magacaa lahayd oo isla hay-addaa ka tirsanayd. Antonella Notario dhalasho ahaan waxa ay ka soo jeeday dalka Switzerland, asalkeeduse Talyaani ayuu ahaa sida magaceeda ka muuqata. Waxaannu joognay magaalada Balligubadle, gaar ahaan xaruntii ururka SNM. Waa fadhigii guddoomiyaha ururka iyo xarumihii waaxihii guddida fulinta. Xafiisyo teendhooyin ka samaysan ayay ahaayeen. Halkaas ayaan ku meel gaadh ahaan u degganaa, aniga oo ahaa xogayihii waaxda warfaafinta, islamarkaana sii hayey xilal door ah oo fulineed. Inta badanse waxaan si rasmiya ugu noolaan jiray saldhigga idaacadda. Markaas ayuunbaan soo qadeeyeyo waxaan ku jiray taambuuggaygii ama teendhadaydii. Sariirta ayaan ku fadhiyey oo waxaan islahaa aad yar jiifsatid. Kabihii waan iska saaray oo lugihii ayaan sii qaadayey goortii uu ii soo galay Ibraahim Sheekh Saleebaan oo loo yaqaanay Ibraahim Gadhle. Waxa uu ahaa nin hal abuur ah oo ka tirsanaa kooxdii fanka ee SNM oo saldhiggoodu ahaa Kaam Abukor, balse maalmahaas qayb ka mid ahi nala joogtay Balligubadle. Ibraahim dareen farxad leh ayaa ka muuqday. Nabdaadin dabadeed ayuu meel aan iga fogayn oo iga soo hor jeeday lagu hallaabay oo fadhiistay. Anna lugihii dib u soo dejiyey oo si wanaagsan sariirtii ugu soo fadhiistay. Waa Ibraahim Gadhle kuye. Riwaayaddaydii inantii waan u helay oo Sahre ayaa timid. Sidii qof hurdo dheer ka soo meeraabay ayaan labada dhaban gacanta saaray oo Ibraahim Gadhle ku idhi, "Maxaa tidhi?" Kuye mar labaad, "Inantii waan helay." Anna yaabay oo mar kale Ibraahim Gadhle ku celiyey, "War Ibraahim, maxaad ka hadlaysaa?" "Haa," inta uu yidhi oo madaxa lulay ayuu xaggaygii u soo siqay. Kuye haddana, "Sow horta lama socotid in aan riwaayad waday oo aan gabadhii jili lahayd baryahanba doondoonayey?" Markaas ayaan ku idhi, "Maya." Inta uu weliba soo durkay, gacantiisii midig jilibkayga bidix ku qabtay ayuu igu yidhi, "War waa halka aynu iska garan la'nahay. Sheekada aan kuu soo gaabiya ee gabadhii riwaayadda jili lahayd ayaan helay oo Sahre Axmed ayaa timid." Yaab iyo fajac kale ayuu igu sii kordhiyey oo haddana waxa aan garan waayey Sahre Axmeddan timid, aniga oo kolka horeba la sii yaabanaa wuxuu u adeegsan waayey hablihii kale ee kooxda fanka ka tirsanaa. Riwaayaddii iyo wixii uu Ibraahim Gadhle ka hadlayeyba waan iloobay oo Sahre Axmed ayaan soo saari waayey. Ibraahim Gadhle aqoonsay aniga oo marka horeba lunsanaa in aan sii ambaday. Ibraahim baa haddana soo durkay oo intuu xabad sigaar ah shitay igu soo dhowaaday oo sidii waxna la maqlayo oo uu ila faqayo hoos igu yidhi, "Waa Sahre Axmed Jaamac." Aniga oo yaaban ayaan Ibraahim ku idhi, "Masahradii heesi jirtay?" Kuwii, "Haa, maanta ayay timid." Markaasaan ku idhi, "Oo xaggee ayay ka timid?" Markaasuu sheekadii ii galay. Ibraahim Gadhle, Allah u naxariistay, waxauu igu yidhi, ciidamadeennii ciidan ka mid ah ayaa laamida Hargeysa iyo Berbere isku xidha galay. Waxa waddadii soo maray baabuur LG ah oo weyn oo la yidhi waxaa ka babanayay calanka Bisha Cas. Rasaas ayaa lagu boobay. Dhaawac iyo dhimasho kasakow, waxaa goobtii laga soo kaxeeyey laba gabdhood oo midi caddaan tahay, ta kalena.
Sahre Axmed Jaamac, waxaana lagu hayaa taliska ciidamada SNM oo ay immika joogaan. Sheekadaas ayuu iiga dhacay ninkii Ibraahim Gadhle. Waan naxay. Markiiba Ibraahim waxaan weydiiyey in ay habluhu bad qabaan iyo in kale. Wuxuu ii sheegay in ay bad qabaan, balse dhaawicii laga yimid uu ku jiray nin caddaan ahi. Deg deg ayaan u labistay. Markiiba Ibraahim Gadhle ayaannu israacnay oo xaggii taliska guud ayaannu u kacnay. Ciidankii xerada joogay ayaannu waraysannay. Naloo tilmaan halkii ay joogeen. Taambuug ama teendho ayay dhex jiifeen labadii hablood. Markii aannu u gallay ayay sare u soo fadhiisteen. Sahre ayaan aad u sii xasuustaayoo waxa ay xidhnayd toobabkan Afrikaanka ah ee ballaadhan. Kollay garbasaar ma aanay sidan, oo waxa aan is idhi wax badan ayaa kaga lumay naxdintii rasaasta iyo dagaalka. Toob midabkiisu basali xigay oo laabta ku lahaa duntii dahabiga ahayd ee sagsaagga. Waxa aan is idhi Sahri umul ayay ahayd, oo inta ay daraartay ayay caanihii laabteeda oo dhan qariyeen. Diif, harraad iyo daal badan ayaa ka muuqday. Cabbaar markii aannu u yara sheekaynay ee aannu dejinnay ayaan ciidankii u sheegay in aannu xarunta ururka geyn doonno oo ay halkaas ku sugnaan doonaan. Sidii ayaannu ku kaxaynay. Waxaan dejiyey taambuuggaygii ama teendhadaydii oo aan uga baxay. Wax kale ma aanu haynay. Shaadharkaygii iyo macawisahaygii ayaan wax ka siiyey. Wixii tilmaan ay u baahnaayeen ayaannu siinay ee ku saabsanaa siday xarunta ugu noolaanayaan. Waannu iskaga tagnay si ay iskaga nastaan. Markan waxay yaqiinsadeen in aanay maxaabiis dagaal ahayn oo aanay cidina dhibaato u geysanaynin. Intii aanaan labada hablood waraysan, waxaannu ka maqalnay qaar ka mid ah ciidamadii soo kaxeeyey sidii ay wax u dhaceen. Sheekadaas oo ay markii dambena noo xaqiijiyeen labada hablood. Bal aan si kooban sheekadaas idinku mariyo. Allaha u naxariistay Sahre Axmed Jaamac, Antonella Notario iyo Peter oo ay saaxiib ahaayeen islamarkaana ka wada shaqayn jireen xaruntii Bisha Cas ee Hargeysa ayaa booqasho howleed ugu ambabaxay waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxa ay wateen baabuur yar oo Mitsubishi ah oo Bisha Casi lahayd. Waxay ka daadegeen ilinta dhexe iyaga oo gaadhay ilaa meesha la yidhaahdo Boodaale oo ku taalla daadegga buuraleyda waqooyi ee magaalada Hargeysa. Booqashadoodu waxay ahayd sidii loo quudin lahaa dadkii deegaamada ku noolaa oo xaaladdii dalka ka taagnayd awgeed aad u tabaalaysnaa. Iyaga oo booqashadoodii ku jira ayay afartii taayir ee baabuurka ugu jiray ka banjareen. Waxa ay intaasi noogu dareen in ay halkaa kula kulmeen qaybo ka mid ah jabhaddii SNM oo ay baabuurkii kaga tegeen. Intaas kadib ayay tuuladii ugu dhoweyd lug iyo hiigsi ku yimaadeen. Qayladhaan ay halkaa ka dirteen ayaa waxa ugu yimid baabuur weyn oo ah noocii la odhan jiray LG oo ay lahaan jireen ciidamadii booliska ee dowladdii kacaanka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee xilligaas dalka maamulaysay. Baabuurkii iyaga oo la socda oo calankii Bisha Casna ka dulbabanayo oo laamida soo qabsaday oo Hargeysa ku soo socda ayay ciidamadii SNM ee jiiddaa ku beegnaa heleen. Maadaama uu baabuur ciidan ahaa, rasaastii ayay ku boobeen oo weerar culus ayay ku qaadeen. Dadkii saarnaa wax way dileen, qaarna way dhaawaceen. Labadan habloodna nolol ayay ku qabteen. Waa Sahra Axmed Jaamac iyo Antonella. Waxay intaa noogu dareen in ninkii caddaa ee gabadha cad la socday oo magaciisu Biiter ahaa isna shilkaas uu ku dhaawacmay oo baabuurkii la baxsaday. Sidaas ayaana loogu sheegay qaabkii shilku u dhacay. Maadaama taliskii ciidanka ee SNM aanu naga fogeyn, waxaannu markiiba isku raacnay in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda oo si joogto ah loo dhagaysto isgaadhsiintooda, bal in wax warar ah laga helo shilkaas, saamaynta uu yeeshay iyo xaaladdii caafimaad ee Biiter oo ay aad ugu barooranaysay uguna murugaysnayd Antonella Notario, oo sidii aannu ka dareennay ay isku cindanaayeen, ballanguurna ay ka dhexaysay ama ay lahaayeen. Waxaan xasuustaa in maalmahaas uu xaruntii SNM nala joogay nin Ingiriis ah oo SNM taageersanaa, wakhtiyo badanna ku qaatay jiidaha hore ee dagaalka oo mararka qaarkood ku sigtayba inuu ku dhinto. Waxaa la odhan jiray Hamish Wilson. Wiil dhallinyaro ah ayuu ahaa oo aabbihiina ka mid ahaa raggii ku qurbaxay ee ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga, gaar ahaan dagaaladii ku dhex maray deegaanka Dacar Budhuq, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Cumar Kujoog. Wilson wuxuu ka mid yahay ragga magacyadoodii ku xardhan yihiin taallada yar ee halkaas ku taalla. Kasakow inuu maalmaha iyo maalmo kaleba nala joogay goobihii colaadda, Hamish Wilson waxaa kale oo jirtay inuu horey u iman jiray Soomaaliya oo uu la noolaan jiray rag ay aabbihii saaxiiba ahaan jireen. Wararkii isgaadhsiinta ayaa sida dhibicda roobka u soo daadanayey. Waxaannu ogaanay in Biiter dhaawac weyni ka gaadhay garabka oo uu si ba'an oo laxaad leh u dhiig baxay. Maalintii oo dhan waa laga dardaar warinayay xaaladdiisa caafimaad.
Goor ay saacaddu ku beegnayd 5:30 galabnimo ayaannu isgaadhsiintii cadowga ka maqalay in Biitar dhintay. Bal haddaba waa tan e, yaa gabadhii Antonella u sheegaya warkan naxdinta leh? La is urursay. Markiiba waxaannu u yeedhannay ninkii Hamish Wilson ahaa si uu noogala taliyo bal sida loo dejiyo qof dumar ah oo cad oo xaalado caynkan ah ninkeedii ku dhintay, isla markaana geerida naxdinta leh loogu gudbiyo. Magaalo ayaa nagu agdhiman jirtay ama xigtadoodu nala joogi jirtay. Hamish Wilson inta aannu israacnay ayaannu gabadhii Antonella u tagnay oo warkii u gudbinnay. Baroor ayay af labadii yeedhay oo ay qayliday, la qabay, haddana boodday oo kacday. Inta la laacay la soo qabay oo sidii awr la qarqarsiiyey la fadhiisi. Gacmihii wejigeeda ku duubtay iyada oo hiqdhabanaysa. Aad bay u ooyisay. Hadba xabad sigaar ah dalbatay, iyada oo aan dhammayn haddana tuurtay. Hadba halka ay ku tuurayso ayaannu indhaha ku haynaa oo markiiba bakhtiinaynaa. Dhabankii ayaa casaaday, duufkii iyo ilmadii ayaa isku darsamay. Ninkii Hamish Wilson ahaa tala ayaa ku ciirtay oo wuu xejisan waayey isna xanuunka ka qabsaday geeridan dhiggiisii ku dhex qabsatay jabhaddan aanay dameerahooduna isgeyin. Waa maxay tallanka iyo calaacalka gabadhii ka dhacaya? Waxaa markiiba maskaxdayda ku soo dhacday tuduc uu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ahaa sida gaari dumar oo ninkii galabta loo sheegay oo dhowr gurbo ah oo yaryari joogto garabkeeda oo nin ay habeen ula gashiyo gacal ka yaabaynin. Goobiyaal ayay xalay miyaa gama la ii diiday. Galabtii oo dhan ilaa fiidkii haweenaydii Antonella ayaa lagu mashquulsanaa. Habeenkaa la iska seexay annaga oo Sahre Axmed Jaamac kaga tagnay si ay ugu wehel yeesho. Maalinimadii oo dhanna Sahre ayaa la joogtay, annagu marmar ayaannu u tegaynay. Waxa aannu isla garannay galabnimadaa labaad in aannu yar maaweelinno. Kooxdii fanka ee SNM oo Kaam Abokor ka timid ayaa nala joogtay. Waxaannu u yeedhannay Maxamed Maxamuud Cige Busi oo kaman sitay iyo Xaamud oo darbuugadda tumayey. Annaga oo badan ayaa isugu nimid taambuug ka mid ah kuwii xarunta SNM ka dhisnaa. Hamish Wilson iyo Antonella waa ay nala joogaan. Sahre Axmed Jaamac waxa ay xidhan tahay oo ay ku labisan tahay macawis sabare Hindiya oo midabkeedu dooga ahaa iyo shaadh Afrikaan ah oo aan siiyey. Intaas ayaan, saaxiibayaal, ku joojinayaa qaybta koowaad labadan qaybood ee aan ugu talagalay in aan ku xuso ama aan ku soo qaato kuna soo gudbiyo qisada la yaabka leh ee afduubkii dabayaaqadii sannadkii 1990-kii meel u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa loogu geystay fanaanadii caanka ahayd, Allah u naxariistay, Sahra Axmed Jaamac, oo ay weheliyaan laba xubnood oo ka tirsanaa hay-addii Laanqayrta Cas ee caalamiga ahayd ee ICRC. Labadaasi qof oo midi ahayd haweeney, ka kalena uu ahaa nin. Ninkaasi oo isagu halkaas ama weerarkaas SNM ku qaaday ku dhintay, balse haweeneyda kale ee Antonella iyo Sahra Axmed loo gudbiyey dhinacaas iyo duleedka magaalada Balligubadle oo ku taallay xuduudda, saldhigna uu ahayd ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Halkaas aynu qaybta labaad ka sii wadi doonnaa, gaar ahaan qaybtan Damaq iyo Dareen, sheeko gaaban oo dhab ah oo inala wadaagayay Boobe Yuusuf Ducaale, innagoo ku sii xidhi doona qaybta labaad weliba qayb kale oo sidii aan idiin soo sheegay uu arrintan ka qoray Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Tan iyo intaynu qaybtan qaybta xigta berri haddii Eebba idmo ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.